Maba hadlin baa.
Eeg.
Xamse la siiyo, muu hadale markuu Mahdi dhameeyo. Xamse sii.
Ku xigaysaa.
Marow.
Dee maadi Ilaa maygu dhammaan maaye, innagu yaynaan dhammaanin.
Ku xig Xamse, ku xig.
Maygu waa inoo yaallaa, ha degdegin. Eeg, 26 June Somaliland baa iskale oo qaadatay aqoonsigii adduunku. Independence Day ama maalin xorriyadeed buu u dabaaldegaa. Dalkan jooga waa Maraykan oo 4 July baa la yidhahdaa. Cid kale lama dabaaldegto, iyagaa qaato ka qaata Ingiriiska. Dal kastoo adduunkuna waa sidaa. Eeg, Xasan Shiikh xaqiiqadii baa hortimi. True story ayaa hortimi. Caawa Hawiya wuxuu ku qasbay, maadaama la xasuuqay, wixii aad nagu dhistay annaga naga hor yimaadeen, number one, wixii aad wadayna kuguma raacayno haddaana tuurin Dhulbahante. Annaga runta idiin sheegaynay, siyaasaddaydii waxbaan ka beddelay. Kelmadda ka soo baxday ee ka soo dhacday xuub caalamiyaad haysaa, hubkii Xamar laga soo raray baa iyagii lala dhacay. Maxaa hadalka uga gabanaysaa? Halkan waxa yimi oo Cabdiraxmaan uu keenay oo caawa Berbere jooga, ma jeclayn inaan ka hadlee, gujisyo nukliyeerkii saaran yahay baa Berbere jooga. Xasan Sheekh halkuu taagan yahay baa lagu tooganaya. Maalintiina ilaa maalintiina wuxuu ka hadlaayay nimankaasu ka hadlaayay, isagaana doontay, iyagu may doonan. Xasan Sheikh iyo Soomaaliya kamay hadlina, isagaa doontay. Dee qasab baanay ku noqotay caawa inuu idhaha siyaasaddaydii waa bedelay, Somaliland waan ictiraafiyo. Hello, welcome to my world. Maxaa xaqiiqada uga gabanaysaa? Siyaasaddaydii ahayd gobollada waqooyi anaa xukuma, Somaliland anaa xukuma, Somaliland yaana laga goynin, waanu bedelo. Somaliland wadan lala mid ah, baaci mushtar baanu wadaagaynaaba hadalkiisi ku soo jara, business baa naga dhexeeya. Hello.
Waa kelmadda kale uu yidhi haddayna wax kale ka midoo kara baayac mushtarkiisa socodka waddooyinka.
Maxaa keenay businesska?
War waa Ereyga halkaa ku qoran, gobollada waqooyi waa Somaliland.
Eeg. Iisug. Iisug.
Madaxweyne Xasan.
Inaadan waan dhameeye.
Ragga laxaha dhowrayow.
Inaadan iisug, iisug, aan idin dhameeyo. Haddaa hadalka dee aan lay ogolayna ii sheega. Eeg, Xasan Sheekh xaqiiqada uu kala hadlaya waxa weeye, war wax kaloo inaga dhexeeya ma jiro, sida Etoobiya, sida Jabuuti, sida magaranaysaa NFD iyo Kenya. Waxa ina dhex mari karaa waa business. Anigana taydii bay cuslayso aan ku socdaa weeye macnaheedu. Somalilanay waan idin ictiraafay. Intii uu kari kari waayey buu caawa yidhi. Berrina way ku xigtaa inuu ku dhahdo Somalilanay waan idin ictiraafay, laakiin weli wuu gabanayaa.